Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka deegaanada galbeedka Somaliland, oo khudbadii Jimcaha maanta ka akhrinayay masjid jaamaca magaalada Boorama, ayaa waxa uu kaga hadlay saameynta khamrada iyo daraagisku ay ku yeelan karaan bulshada kala duwan ee ku nool deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorama, isagoona sheegay in muddooyinka ugu dambeeyey gudaha magaalada Boorama ay si weyn ugu soo badanaysay khamrada iyo waxyaabaha kale ee la halmaala, islamarkaana bulshada ugu baaqay inay iska qabtaan dadka keenaya waxyaabahaasi.
Mujtamaceennina maanta halkuu marayo waad ogtihiin, ee fasaadka halka laga marayo waad ogtihiin. Inaan ku dhownahay ummadihii ibaaxiyada ahaa ee wax walba xalaashanayey, ee inta samaynaysa maaha inta kalena caadi un ay u arkaysay, shabah nowcii oo kale abaa inagu socda magaaladeennan ama gobolkeennan. Waad ogtihiin halka maanta ay ka marayso khamradii ay ka marayso. Gobolladii kale ayaa inagu soo tilmaamaya oo laleeyahay Boorama wax lamid yahiba ma jirta laleeyahay. Weligay sanadkaa maantaa ka hor ma aan arkin weel khamri ku jira. Ninkayga da'daasi ee gadahaasihi weel khamri ku jiro wakaa waa khamri la yidhaa. Baarar aan hor marno oo magaalooyinkaa waaweyn oo wararka khamrigaa lagu iibiyaa la yidhaa un maahin, warka halkaa yaalla isagoo la yidhaa maanta iigu horraysa, sanadkaa maanta iigu horraysa. Meeshaa dariiqeed martaba qururo wixii badh laga cabbay oo halkaa yaalla ad arkaysa, markaasaa lagu tusayaa, waa kaa lagu leeyay, waa kaa. Haddii ummaddii ay waxaa dareemi weydana dee waa musiibo weeye. Ummad dhan oo waxaa dareemi weyday. Ummadihii inaga horreeyey maxaa lagu halaagay? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Maxaa lagu halaagay? Kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh. Wixii munkar ah ee xumaana ay sameeyaan baanay iska nahyin jirin, oo ina waxba u arki jirin inuu baas leeyahay, inuu bele leeyahay aan u arki jirin. Waxaa lagu odhanayaa aqalkaasaa khamri lagu iibiyaa, dan lagama leh. Waxyaabaha foolxumada ah ee maanta ku soo biiray gobolkeennii waad arkaysaa. Waxaa yidhi khamriga lasoo qaadayo lagamaba soo iibiyaa la yidhi dadka qaadoo hadhow waxaad lacag heshuun keen baa la yidhaha baa la yidhi. Dad maxaad dadka baahidiina ay taagan tahay oo halkan xuduudda agteenna intoo lasoo dhigo qofka leeyahay ma lacaga haba bixinin imika lacag, kolkaad soo iibisoon wax keen haddana qaado, waa lagaa dhacay haddii la yidhaa laguma weydiinayaa lagu leeyahay, ma jirto, looma qabanayaa lagu leeyahay oo lama weydiinayo oo lama odhanayo maxay khamrigii lacagtiisii keen lama odhanayo, adiga kaama dhacmin, qofka anuu iga dhacmay buu leeyahay. Marka waxa weeye inaynu u guntano dowladda aynu ku garab gallo arrintaas sidii loo joojin lahaa. Fasaadkii baad arkaysaan halkuu marayo. Waxaad arkaysaan inamadeennii yaryaraa oo siday timihii u xiiranayaan ood yaabayso, sidaa madaxa u taagaya oo sidaa u wada taagaya. Waa dhaqan xumo. Magaalooyinka kale waa lagala dagaalamaa baa layidhi. Wuxuu noo sheegay guddoomiyaha jaamacaddu, waxaan ku soo rogayaa buu yidhi jaamacadda inaanu soo geli karaynin jaamacadda inan yar oo sidii caadigii usoo xiirta maaha, inan dhowr soo yeeshaay soo geli maayo buu yidhi jaamacadda. Iyo akhlaaq xumada keenaya, isku ekaysiinta gaalada la isku ekaysiinayo. Inan yar baa wuxuu soo gashanayaa surwaal yaroo lugaha ku dhegan buu soo garanaya, garan yar oo ku dheganna wuu soo garanaya, safku weliba kula soo gelaya safkii masaajidka, safkii masaajidka. Habeen dhaweyto, subax dhaweyto, mid baani war sidaas timaha intaa ay leegyihiin oo sidaa u taagay. Anuu isma lahaynba waxaan waxba kama uraynin inankaa, laakiin kolkii dambe unbaa lai sheego lagu cabsanaa layidhi war bal halkan ma joogsataan qoladiinaasi, halkan ma joogsatee, xaggaa nooga durgubaanoo xaggaa yar xaggaa tag. Wax yar buu laba qof baa noo dhexeeyey, atixiyaadkiibaba ku seexdayba. In xaafadaha guddiyaa laga sameeyo, in masaajidada wacyigelin laga fidiyo.
Sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar waxa uu fariimo kala duwan u diray odayaasha iyo cuqaasha kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorama, isagoona ugu baaqay.
Oo dulmiga waxyaabaha ugu waaweyn ay ka mid tahay qof socdo oo miskiin oo iska socdo oo la baadhanayo, oo la baadhanayo oo ayna baadhanaynin tuugtii la yaqaanay ee buuraha galaysa, ayna baadhanaynin inamadii xaafadaha ka soo toosa iyo ee ka soo kacaya uuni ay baadhanayaan. Waa ibtilo iyo musiibo inagu soo kordhi maalin dhowto. Marka waxa weeye arrintaa waa tallaaba laga qaadayaa, dowladdu waanu guntanaynaa bay tidhi maca guddigii nabadgelyadu. Waxaan ka codsanaynaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha kale ee waxgaradka ah, dadkaa laga daba tegayo ee kolka dambe laga daba tegayo in la joojiyo nidaamkaa dowladda loo daayo xadhig iyo xabsi adag. Gabdho yarar badarkasta halkaa laleeyahay waa lasoo qaadayaayo, hadhow unbaa odayadu intay tagaan unbaa laleeyahay maxay hayde kan iyo kanaan garanin leeyahay. Taa waxaad ogtihiin sharciga islaamku waxaana waa jaldi, hadduu dadku dhalinyaro yahayna waa la jaadli, hadduu reer leeyahu zinada galana waa la rajmin. Wixii caynka ahaa baa la fududsanaya. Markaasunbay odayaal halkan isla tegayaan oo ay leeyihiin Sidan aan yeeloo xeerkeennu muxuu ahaan jiray? Dee bal in aan soo horta dadkan xidhan inoo soo daa, dibadda aan ku heshiino. Markaa waxaan leenahay cuqaasha iyo salaadiinta iyo odayaasha kale ee wejiga ah, arrinkaa waad fudaydinaysaana ha fudaydinina oo ka joogsada oo dembigaa ha la galina dadkaasi. Qof walba cuquubadiisa ha la mariyo. Wixii waxaa lagu sheego ama khamri lagu qabto ama lagu qabto faaxishadaa ee lagu qabto, ha ka hadlina.
In dhalinyarada lagu soo qabto anshaxumada ay jeelka ay kaga daba tegayaan iska daayaan.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fo bangalo, bangalo, fo balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.